بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan qaadanaynaa sida page loo raro loona geeyo boos kale. Qof ayaa wuxuu ku keensaday PDF. Wuxuu ku yidhi: "Pageka ugu dambeeya ayaa waxaan rabaa inaa iiga dhigtid pageka koobaad." Sidee u sameynaysaa? Marka aan soo kicina programka. Tusaale ahaan, waa pageka 32aad ee u dambeeya ayaa waxaan rabaa, uu yidhi, in koobaad laga dhigo. Waxaan tegaynaa organize, kadibna waxaan leenahay move pages. Kadib waxaan dooranaynaa pageka 32aad. Inta ayaan ka dooranaynaa custom. 32 ayaa waxaan geenaynaa before first page, before first page, pageka koobaad hortiis. Waxaa la rabaa 32 in lasoo raro, la keeno pageka koobaad hortiis. Okay, buug wuxuu ku dhammaaday 31. Markaan kor tagno, u fiirso, waxaa arkaysaa buugga wuxuu ka bilaabanayaa 32, kadib waxaa bilaabanaya kow. Waxaa garta soomaa? Dib ayaan u celi karnaa. Waxaan leenahay move pages, kadib 32 ayaan celinaynaa. Waxaan leenahay after last page. Marka waxaan leenahay after last page key, cafwan, pageka koobaad aan dhahno. Pageka koobaad ayaa la rarayaa, waxaa la geenayaa after last page, pageka ugu dambeeyo gadaashiisa. Okay, aan fiirina marka meesha ugu dambeyso 32. Meesha laga soo rarana wuxuu ka bilaabanayaa pageka koobaad. Intaas ayaan ku ekeynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.